Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo KGF. Taariikhdii oo dhigay 2022-kii teaserkii laga soo bandhigay ilaa iyo up to now hadeertaan rikoorka weli waa uu yaalaa, saaxiibayaal, man la jebin. Horta filim Hindiya in uu jebiyo horta laga sugi maayo. Filimada Hollywoodka oo weliba kuwooda ugu waaweyn ah, sida filimada Endgame, Avengers Endgame filimada la dhahay oo kale, waa macquul inay jebiyaan, laakiin rikoorkii, teaserkii, viewskii oo sameeyey ilaa iyo hadda waa la loodilaya. Filmadii xataa oo caalamka waa yaaban yihiinba. Shabakada YouTube-ka ayaa waxay soo gudbisay, saaxiibayaa, training ku saabsan filimada caalamka teaserada loogu daawado ama viewska ugu badan leh ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Saddex filim oo keliya ayaa lasoo qaatay. Saddexdaas filim mid ka mid ahna waa Hindi, labana waa American, mid kamid a weliba waa game game, waa filimada sida gameka ah loo sameeyey, Baabajey oo kale, saaxiibayaal. Haddaba haddii aan gudaha usii dhaadhacna, saaxiibayaal, filimka KGF sumcadda Hindiya oo idil horta dib ayuu usoo celiyey ama wuu sii hayaa oo weli ma uusan ka fakan. Filimka KGF chapter 2 teaserkiisii laga soo bandhigay 2022-kii ilaa ay hadeertaan waxaa daawatay ayaa laleeyahay 278 milyan. Waa ever for ever film, waa film, waa waxaan ka hadleyno film wax sheegto oo fan ah. Teaser laga soo gudbiyey ee 278 milyan oo qof ee daawata teaser KGF a ugu horreeyey geeska gees adduunka, cirifka cirifka cirif, mashriq ilaa iyo maqrib. Film la suubiyey, Chinese ha ahaado, American ha ahaado, Soomaali ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, KGF chapter 2 ciwaanka asaga haysto. Teaserkii ugu weynaay ee views intaas la eg daawatay ayuu noqday. 278 milyan ayaa daawatay, saaxiibayaal. Ilaa ay up to now YouTube-ka trending ayuu ka yahay. Sidoo kale filimka ee game gameka ah asagana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Grand Theft Auto, filimka lagu magacaabayo ee sida Baabajey camal oo kale game gameka u samaysan, asagana 269 milyan oo views ayaa daawatay. Avengers Endgame oo ah filimada waaweynka ee shabakadaha Marvel ay iska leeyihiin, asagana waxaa daawatay wixii yarkaa laga soo bandhigay 268 milyan. Avengers Endgame iyo filimkaas game gameka ah ayaa isdaba socda, saaxiibayaal, laakiin awoodda waxaa haysto wadanka Hindiya ayaa haysto iyo fanka Hindiya. Fanka Hindiya sii kala qaadqaad, reer Karnataka cimamadooda lama haysan karo. Waa filimka keliya oo Karnataka ay isku tuseen in ay yihiin fanka Hindiya ugu qiimaha badan inay yihiin, oo qoraayaashooda, daaragtaradooda, soo saarayaal ahaantooda iyo atoorayaashooda ugu fiican yihiin. Filimkan ayaa wixii dhan isku xirtay. Kolley atoorayaal nafla xagga ma aysan kasoo bixin, laakiinse micnaha KGF ayaa wuxuu suubiyey calaamad fanka Hindiya u gaar ah, saaxiibayaal, oo dunida odil ayuuba la dagaalamay oo wuxuuba taagan yahaba KGF chapter 2 maamul goboleedka Karnataka aa laga leeyahay taagan yahay Rocking Star Yash. Marka cimaamadiisa anigu ma haysto KGF. Aniga laftirkeyga marmaraa teaserkan iskaga tuurtaa, maxaa yeele dheh habka sigaarka oo u shidanaya iyo teaserka aniga waa iqanciyaan ku dhaa, waa ishaafiyey. Marmara ani laftirkeygaba gashtaaba. Marka saaxiib yaal, warbixintaas halkaas ayay ku kooban tahay. Dunidoo idil waxaa xukumaya marka fanka Hindiya ayaa xukumayso dunidoo idil markii la dhaho teaser ama trailerba xataa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Masti 4. Sida caadada maalin dhexdaasa waxaan idinla soo wadaagay arrimo oo ku saabsan filimka lagu magacaabayo Masti 4, shahaadadiisa in e la siiyey, shahaadada dadka waaweyn ay ku daawo karaan. Sidoo kale muuqaalada qaar laga jaray, waxyaabo anshax xumaha filimka ay ka buuxdo. Teaserka goosgooska markii lasoo bandhigay ayaan idinla soo wadaagay. Waxaana idin dhahay haddaad dib u fiirisiin clipkaas, haddaad dib u fiirisiin, waxaan idin dhahay filimkan A rated ayaa la siina ayaa idin dhahay. Markaa goosgooska reviewga aan ka bixinayna, maxaa yeele dheh waxyaabo aan macquul ahayn ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Oday dhahayo ee wiilaa rabaa inaa arooso iyo Aftab Shivdasani iyo Vivek Oberoi oo sac sii socdo macnaha niyeysanayaba, macnaha waa dareemi kartiin sac sii socdo dabadiisa luxmeysa ee niyeysayaan. Waxyaabo noocaasa anshaxumaa ah filimka ku jirta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shahaadadiisa A rated la siinaa ayaa idin dhahay. Haddana waa ay dhacday. Guddiga filimada faafreeba weliba waxay ka jireen 30 ilbiriqsi oo xaddhaaf ah, xataa waa ay jireen 9 ilbiriqsi sidoo kale oo asagana aanan daawo karin waa ay jireen. Waxyaabahaas ay jarayaan guddiga filimada faafreeba ma aha gacan la jaraayo iyo Qoor la goynayo ma aha, waa waxyaabo macnaha dhaqanka reer galbeedka ku salaysan, maadaama filimkan uu yahay film aad shactar ah. Sidaa darteed marka markii muuqaaladii wixii dhan la jaray, filimkan runtimekiisa waxaa laga soo dhigay 2 saac iyo 24 daqiiqo ayaa laga soo dhigay, saaxiibayaal. 144 daqiiqo iyo 17 ilbiriqsi ayaa filimkan lagu soo kooba, saaxiibayaal. Filimkana berri oo Khamiisa oo keliya ayaa naga xigto. Maalinka Jimcaha 21-ka bisha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Hadeertaana filimkan promotion ayuu u bilaabeen Aftab Shivdasani iyo Riteish Deshmukh iyo ninka lagu magacaaba Vivek Oberoi. Mumbai ayaa waxay ka bilaabeen iyo Delhi xayeysiin aad u fara badan, saaxiibayaal. Filimkan kulley multiplexka ayaa laga daawanaa, single screenska filimada actionka oo keliya ayaa qaadan doona, maadaama single screenska dadka muruqmaalka ay ku badan yihiin. Marka filimkan maadaama uu yahay filimada sida reer galbeedka xadaarada loo sameeyey, multiplexka ayuu awoodda inta badan oo ku haysan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Salman Khan, saaxiibayaal. Mar kale ayuu wuxuu soo celiyey heestii Oo Jaani Jana. Maalin dhexdaas waxaan idiin sheegay filim uu Ayushmann Khurrana hogaamiye oo ka yahay ayaa heestaas iyadoo remake ah laga qaadi doonaa, Suraj Barjatya uu director uu ka yahay. Haddeertaan, saaxiibayaal, 24 sac ka hor xaflad aroos oo ka dhacday magaalada Delhi. Ninkaana aroosyadan oo ka niiniikiyaale Salman Khan as arooskiisii aaway? 60 sanaa la dhaafooyahay, doob duqoobay waayo oo hilibaa dishay, hilib hilib. Haddaba ninka odagaha, saaxiibayaal, muuqaal waxaa lasoo qabtay Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo xariif kale oo heesta Oo Jaani Jaana ku ciyaaraya meel xaflad aroos ah, saaxiibayaal, oo weliba Salman Khan heestii daansigaas welimaba uu si iloobay, sidiisiyo uu qaadaaba Shah Rukh Khan. Laakiin baasha waa heestaas kuma uusan ciyaarin, laakiin qaabka uu la ciyaarayay ayaa fantastic ahay, maxaa yeelay sidii Salman Khan uu u ciyaarayay oo kale ayuuna Shah Rukh Khan u ciyaarayay. Muuqaalkaas ayaana laga soo duubay ayagoo baashaalaya, saaxiibayaal, Oo Jaani Jana. Filimkaas yaa heli kara? Filimkaas waxaa la daawaday 98-dii ayaa la daawaday. Kajol Devgan iyo Salman Khan iyo Arbaaz Khan iyo Dharmendra iyo ayaa isla wadeen. Film aad fantastic u ah oo ayaa, saaxiibayaal, kulley xasuus badan ayuu leeyahay filimkaas. Hadda marka heestaas ayaa viral noqotay oo dib Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ay ugu baashaaleen. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka oo bahalkii Ahaan Panday iyo isla wadaan gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh, Cali Abbas Safarna oo director uu ka yahay. Waxaa lagu dhawaaqay in lagu soo diray wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Aishwarya Thakrar. Wiil lagu magacaabay ayaa lagu soo diray. Waa wiil iska dhalinyaro ah, filimada oo macnaha safka hore kama aha, laakiin waa film markii waa wiil markii laadarnimada loo dhiibo qamarji ah, saaxiibayaal. Haddaba wiilkan villainka filimka waaye. Haddii aan isdhehayna Bobby Deol ayaa filimkan lagu soo diraa, kulley laga yaabo in lagu soo daro, laakiin wiilkan waxaa laleeyahay waa villainka anti hero waaye, waa anti hero vs villain, macnaha laadarka filimka waaye ayaa layidhi oo heroga kasoo horjeedo. Sidaa darteed filimkan waqti fara badan ayaa dhiman in la duubo. Ninka odaga Ahaan Pandey wuu isdiyaarinaya, muddo 2 bil ah ayuu iska diyaarinaya. Gabadha lagu magacaabo Sharvari Waghna wuxuu soo gabagabay rabtaa filimka Alpha oo shirkadda Yash Raj Films iska leedahay. Sidoo kale filimkana waxaa soo saare ka isla Yash Raj Films, saaxiibayaal. Marka waxaa ka cusub wiilka lagu magacaabayo ee Tagrey in lagu soo daray, saaxiibayaal, sida warbixinada ku xusan. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa kamid ah dhanka ganacsiga. Marka aadna filimada tiyaatarka saaran aan hal mar isha qaca ka siina bal. Haddaba filimkii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Bahubali The Epic oo ninka odayga ahay Prabhas oo hogaamiyaha oo ka ahay, ganacsigiisa waa lasoo xiray. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal, lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 39 crore ayuu kasoo xareeyey, 40 crore waa uu ka gaabiyey. Filimkan markii tiyaatarka la saarayo, maalintii koowaad markii tiyaatarka la saaray 10 crore oo 12 crore oo ku furmay, waxaa la isdhahaya filimkan wuxuu noqon doonaa fanka Hindiya ebed filimkii ugu horreeyay oo release datada dib loogu celiyo oo mar kale shaleemada lagu celiyo ee 100 crore keeno waayo ayaa la isdhahay, rikoor ayuu dhiga rabay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen maalintii koowaad oo tiyaatarka uu saarnay. Maalinta ku xigta, maadaama 70% uu sagxadda uu tegay, sidaas ayuu filimka uu ku fashilmay oo 100 crore uu gaaray. Waa fashil ma ahana, macnaha waa uun 100 crore ayaa la rajeynaya, 100-ka crorena waa uu noqon waaya. Filimkan hore u shaqaystay. Hadda filimkan marka waxaa lasoo sheegay, saaxiibayaal, ismaamul ee 53 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. International marketka 12 crore ayuu kasoo xareeyey, Afhindi 8.45 crore, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu 9.80 crore ayuu kasoo xareeyey. Ismaamulka filimkan laga leeyahana wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, 23 crore. Sidaas ayuu filimkan marka wuxuu kusoo xareeyey 53 crore, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Baahubali sida laga filayo maahana si gaabis ah ayuu ku dhammaaday, saaxiibayaal, oo hadda tiyaatarada sida laga filayo maahana si kale ayuu ku dhammaaday, saaxiibayaal. 53 crore ayaa laga filayay ayuu soo xareeyey, 100 crorena waa laga filayay inuu soo xareeyo. Haddaba waxaan kaloo fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Kaanta. Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka yahay, maalintiisi shanaad ayuu tiyaatarada uu dhammaystiray filimkan. Maalmihiisii shaqadaa sida u hoobta lee waay, saaxiibayaal. Maalintiisii shanaad 1.85 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, sida warbixinada ay ku qoran yihiin, saaxiibayaal. Filimkanna gudaha Hindiya lacagta nadiifka 17 crore ayuu kasoo xareeyey, worldwide grosskiisa dibadda iyo dalna 28 crore, international marketkana wuxuu kasoo xareeyay 8 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed Dulquer Salmaan socosho haba yaraa tahay loogama fadhiyo, saaxiibayaal. Sidaas ayuu ku bariiqday, bariiqiisana ayuu joogi doonaa. Maxaa yeele dheh, 60 crore ayaa filimkan la rabaa inuu dibad iyo dal uu soo xareeyo. Meelahan hadda wuxuu la soo taagan yahay 20 iyo dhowr koo crore, saaxiibayaal. Mana laga filayn. Waxaa la isdhahay 3da maalmood ugu horeysa oo tiyaatarada uu ku cusub yahay ayuu lacagtaas lacag ka badan ama 100 crore ayuu gaarsii doonaa. Laakiin filimkan maadaama halfkiisa dambe oo aad ay u liidato sheekada oo halfka hore keliya ay fiican tahay, waxaa dadku waxay isku wada raaceen marka filimkan in guud ahaanba filimkan labada xidigoo la siinayaba ay daacad ay ka ahayd, maadaama halfka dambe oo dhanba filimka aana la daawo karin oo caajis miiran oo yahay. Sidaa darteed marka filimkan hadda 1 iyo 2 ma jooga, xataa lacagtiisa xataa lafihii xataa ma uusa soo xarin. 27 crore ama 25 crore ayuu meelaha la wareegayaa. Waxaana laga rabay lacagtiisa lafaha xataa inuu dib u soo celiyo, laakiin waa ay suurtageli weysa filimkan, saaxiibayaal. Marka Dulquer Salmaan haddii barakos ayaan dhihi karnaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo DD Pyaar 2 asagana wuxuu noqon doonaa filim kale oo isla isbuucan hadda aan ku jirna tiyaatarada la saaray, asagana tiyaatarada big disaster ka noqon doono ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, lacagta filimka lagu qarash gareeyey iyo lacagta filimka laga rabo inuu dib u soo celiyo iyo filimada jimcahan soo baxaayo wax iskeenaya ma aha, saaxiibayaal. Ajay Devgan marka mar kale ayuu filim disaster ah ayuu qaadan doonaa. Haddaba filimka DD Pyaar 2 ee shactarada badan asagana maalintiisii shanaad 5.25 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 44 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 68 crore. Yaa isgaarahee, 68 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. 100 crore markuu gaaro ayuu wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka ma soo xareey doonaa waay? 32 crore oo keliya ayaa ka dhiman inuu soo xareeyo. Laakiin goormuu chance haystaa waay? Waa maantay iyo berri. Maanta iyo berri markii lacagihiisa laisku daro, at least 11 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal uu soo xarey karaa, ama 8 crore ayuu soo xarey karaa labadiisa maalmood. Marka 100 crore ayaa looga fadhiyaa marka inuu soo xareeyo lacagta dibad iyo dal. Sidaas ayuuna hit ku noqon doonaa. Marka Ajay Devgan wuxuu noqon doonaa filim kaloo sanadkan ka fashilmay ayuu ku socdaa, saaxiibayaal, inuu noqdo filimkan lagu magacaabo DD Pyaar 2, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.